Waxaan bartanka uga dhex jirnaa barnaamijkii Ila Tali Aan Kula Taliye Talama Qaadan. Barnaamijku wuxuu idinkaga kala imaanayaa Toronto, Canada, oo uu Abu Dacwa fadhiyo, Ohio Columbus oo Abu Qawzan uu fadhiyo, Minneapolis oo uu fadhiyo injineerkeena Mukhtaar iyo Sheikhuna Alfadil oo isagu halkaa nooga soo daadihinaya muxaadarada Ohio, aan idhaahdee Denmark, Scandinavianka, Sheikhuna Alfadil iyo anigoo jooga Salt Lake City, Utah. Sheikhuna Alfadil, arrin ayaan kuu wadaa. Waxa weeye, marka ugu horeysa, gabadhii aan halkan uga duceynay, Tufaax Darajo, waxa ay qaadatay xijaabka rasmiga ah ee shareecada Islaamku ay nafartay. Taasna waa kugu hambalyeynaya oo ducadaadii Ilaahay waa aqbalay. Waxayna go'aansatay inaysan mar dambe dirac iyo baati iyo garbasaar iyo goonno aysan u xiran, oo way xijaabatay, si rasmi ah ayay u xijaabatay, oo xijaabkii Qur-aanka uu sheegay ayaa Ilaahay ku duway. Saasaantii ugu horreysay waa taas. Waxaan kaloon jecelahay inaan kaa codsado inaad u duceyso gabar ummahaatu qolka Banaatu Dayibaad madax ka ah oo la yidhahdo Amelina, oo aabaheed ducan yahay, safar deg deg ahna gelaysa oo rabta inay maanta safarto. Ilaahay inuu safarkeedaas u fududeeyo ayaan jecelahay, iyo ducadii guud ee aad u duceynaysay, iyo walaashaya Sayruuq oo iyaduna duco gaara kaa codsatay, Sayruuq oo ah gabadhii Tufaax lagu soo xirtay. Marka Sheikhuna Alfadil, waa xaggaaga, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Horta aan Tufaax ku bilaabee, waa saa sheegtay, xidhiidhka iyaguna ma kala go'in. Waxaas inay xijaabkaasi waxyaabaha cajaa'ibka ee gabadha ii sheegtay, waxayba tiriba quruxda iyo haybada oo Ilaahay gabadh muslimada siiyey waxaanba dareemay bay tidhi xijaabka markaan qaatay, ayadoo marka hore ee maxaa la yidhahdaa laga yaabo markii ay meelaha masraxa iyo heesta iyo yacni dhar aad u fara badan oo aadna qaali u ah oo la islahaa gabadha wayba ku qurux badan tahayba ay isticmaali jirtay, haddanana goorta ay muraayadda istaagtay oo ay xijaabatay, waxay ii sheegtay oy tidhi inaan ka shakiyey inaan qofkan aniga ahay. Arrintaa aad iyo aad farxad weyn bay igu beertay. Midda labaad waxaa weeye, wiil yaroy dhashay oo waddankii ku maqan bay iiga sheekaysay. Wuxuu yidhi intuu la soo xidhiidhayba wuxuu igu yidhi bay tidhi, "Hooyo, waan maqlay inaad arrimihii ka hadhay. Aad iyo aad baan ugu farxay marka aan iskuulka ka imaado," oo wuxuu yidhi aan meel maqaaxi ah aan soo agmarayo adigoo ka daaran, indhahaan hoos u foorarin jiray. Markaasaa maxaa la yidhaahdaa aan ka xishoon jiray. Dambe u tegey insha Allahu tacala. Wiilku waa yar yahay, taqriiban arbuu 7 jiraa yarku, saasaan u malaynaya, 7, 8 meelaha inuu jiraan u malaynaya. Markaan iskuulka ka imaanayo, hadday Tufaax ku jirto way noo sixi doontaa, waana ka codsan lahaa. Yacni waxa xataa aan ka codsaday buu yidhi, markii aad aragtaan iga damiya hooyadii oo sidana ma arki karee. Markaasaa markii dambe marka lay arko ayaa la iga daminayey. "Hooyey, madaxaygaad kor u qaaday. Hooyey, sharaf baad ii samaysay. Hooyey, waxaa weeyaan adiguna xijaab ka qaado, anigana khamiisyo badan iisoo dir," buu yidhi. Fiiriya, wiilkaa yar ee Buhood la jooga ayaa ku farxaya qiimaha ay leedahay arrintaasi. Habeenka dhaweyd baan ka hadalnay Tufaax, ducadan u ducaynay. Musaafir baan ahaa, Jarmal baan joogay, qalbigaygana anigaa ogaa, Allah kadib anigaa ogaa. Waxaan isleeyahay ducadaasi meel la'aan ma dhacayso biidni illaah. Natiijadeedii iyo midhaheediina ayadoon raaginna waanu aragnay.